Somaliland maxay isticmaashaa iminka? Energyga maxaa laga dhaliyaa?
Iminka nimanka la yidhaahdo energy service providerska, ESP, ee major the utility companies ee waddankan ka jiro, private leeyihiin kulligood, waxay ka dhaliyaan iminka, isticmaalaan fossil fuel, diesel generators. Somaan ilaa 95% productionkoodu waxa weeyaan based on diesel. Marka iminkay bilaabeen, ilaa 2017kii bay bilaabeen solar energy.
In la isticmaalo.
Ha, taasina waa very basic. Iminka waa wuxuun iminka bilaabmaya, laakiin waxaynu dee rajaynayno inay midho dhalaan maaha, laakiin wax la bilaabay uuna better than nothing.
Oo wanaagsan wey. Way caalamka marka laga hadlayo, ma lagu isticmaalaa diesel innakan isticmaalo?
May, waayo waxaadan ku iminka iska daa isticmaalkii kaloo dieselka, waxaynu cut down ku samaynaynaa iminka, restriction gelinaynaa adduunyada kale gawaadhidii dieselka ka samaysnay, unless ay necessary tahay oo kuwan dee haulerska waaweyn ay tahay alaabta lagu qaado mooyaane. Teeda waxaa la isticmaalaa haddii gas oo kale, petroleum baan, I think the UK petroleum baa tirahdaan, petrol baa tirahdaan.
Petrol baan
Ha, ano gas baan dhahnaa. Kowle marka gas baa iyo natural gas Haddaa la fursan wey, hadday ka fursan weydo oo backup ah, laakiin inaad ku reliable ku ahaato diesel.
Ayaa la isticmaalaa.
Diesel waxa weeyaan dirty, waxa weeyaan the dirtiest waxa weeyaan commodity in that petroleum system. Marka taasna waxa weeyaan weliba inagu heavy baynu isticmaalaa mararka qaarkood. Marka waxa weeyaan taasina waa wax laga sii baxayo. Waxa weeyaan waynu isticmaalaa, laakiin maaha right thing.
Way.